Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka SL TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa Gurey Fidhaar oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee markaasi urur goboleedka IGAD ayaa shirqool dil ka badbaaday oo markaasi loogu maleegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba Gurey Fidhaar ayaa waxaa la sheegay xilli markaasi uu gurigiisa ku wajahnaa ouna ka imaaday howlihiisa shaqo in loo galay dhexda laba shaqsi oo markaasi nooca ay yihiin aan la ogeynna markaasi ay si kedisa u qabteen, kadibna ay meyd ahaan uga dhaqaaqeen. Gurey Fidhaar waa mid ka mid ahaa siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida u dhalatay. Sidoo kale dhowaan waxa uu ka soo dhex muuqday ama qabanqaabada uu ka mid ahaa shirweyne markaasi lagaga soo horjeedo maamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxaana la sheegay in markaasi uu siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda maamulka uu ka mid yahay. Haddaba isaga iyo xubno kale oo maalmihii u dambeysayba shirar markaasi ka waday magaalada Addis Ababa ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in shirqooliyo markaasi dil loo adeegsanayo, islamarkaana qaarkood ay ka soo tageen oo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay tageen. Haddaba shirqoolkan markaasi loo maleegay Gurey Fidhaar ayaa lagu sheegay in markaasi ay ka dambeeyaan maamulka deegaanka Soomaalida, maamulka oo fahamsan shaxda iyo weliba abaabulka markaasi mucaaradku ay ka wadaan magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale dhowaan shir hordhac ahaa ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay cilaamiyeen shirar kale oo markaas ka kala dhici doona Addis Ababa, Diri Dhabi iyo Jigjiga in dhowaan ay qaban doonaan. Haddaba maamulka deegaanka ayaa la sheegay in tallaabooyin markaasi ay qaadayaan ay kaga hortegayaan shirarka markaasi mucaaradka ka soo horjeeda maamulka ay markaasi isku dayayaan in ay abaabulaan. Waxaana lagu eedeynayaa maamulka deegaanka Soomaalida in shirqoolkani loo dhigay Gurey Fidhaar markaasi iyagu ay ka dambeeyeen. Haddaba warbaahinta Karamardha TV oo markaasi waraysi la yeelatay qof markaasi ka ag dhowaa ama aada xogta u hayay iyo qaabka shirqoolka u dhacay, halkan ka wada dhagaysan doonaa.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysaa inaan u xaqiijino siday wax u dhaceen, si dadka aan information khaldan loo siinin. Koley waxaan u malaynayaa waxaan ahay qofkii ugu dhowaa Guray ee doctorka ee arrintaa ka warhayay. Xalay toole markay annaga noo ahayd 7dii fiidnimo ayaa la isoo wacay. Guray telefoonkiisii hala xidhiidhin, sababtoo ah telefoonkaas waa la qaatay, baaritaan baa socday. Markaa siday wax u dhaceen haddaan idiin sheego, marka doctorku isaga oo meesha uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa u sii socda oo sii galaya ayaa waxa dhexda loo istaagay. Nin aad iyo aad u xoog weyn baa dhexda u istaagay, cunaha ayuu qabtay doctorka. Ma yiri markaasaa ugu dambeysay. Doctorku wuxuu soo naaxay 20 daqiiqadood kadib isagoo keligii meesha yaalla. Markaa miyir meyd ahaan baa looga tegey. Kolkuu dhaqdhaqaaqa joojiyey inta cunaha la qabtay baa laga tegey. Lacago u dhigma runtii telefoonka laga qaatay iyo la saddex laabkood ah ayaa oo uu dee sahay u watay doctorku, maadaama uu shaqo ku jiray oo uu u watay macnaha dee hawshiisa howlaha shaqo, lagama qaadan. Lacag kaloo Etoobiyaana oo ku jirta jeebabkiisa lagama qaadan, wax kale lagama qaadan, kaba lagalama bixin, dhar jaakeed lagalama bixin, keli a mobilka laga qaatay, mayd ahaan baana looga tegey. Doctorku 20 daqiiqo kadib markay arrintaasi dhacday buu soo naaxay. Ilaahay un baan dee tiisaan gelin, qofka tiisu haddaynan gelin ama dhinto, laakiin qorshaha loogu talagalay in la dilay ahayd. Sidaasay arrintu u dhacday.
Axmed, qofkan soo weeraray dictoorka miyay marka hore wada hadleen, ma waxbay isweydaarsadeen, mise si gaadma buu ugu soo booday? Bal halkaa maxaad faahfaahin ka bixin kartaa ead xog ka heshay?
Xogta ugu dhow aniga ayaa doctorku ninku lama hadlin, ma garanaysaa, wax su-aala ismayna weydiinin. Ninku sidii wax garan maray unbuu ayar iska dhigay, cunaha unbuu digsiiyey. Dabadeetana markuu doctorku miyir beelay, uu isyiri wuu dhintuu, dhaqdhaqaaqa gacmaha iyo firfirta joojiyey buu ka tegey. Sidaasay u dhacday arrintu.
Waxaani wax lasii ogaana way ahayd. Doctorku isaga ayaan dhegaysanin. Digniintu way u timid in la qorsheeyey oo nimanka buurta jooga ee Xuseen Qaasin iyo ninka la yidhaahdo Mustafe inay dilaan qorsho u ahaa, waa la soo gaadhsiiyey warkaasi, xogtaas hadda ka hor bay digniintu u timid. Laakiin malaha calool adayga mararka qaarkood sii xad dhaafkii ma fiicna. Marka isaga iyo Axmed Xasan Baaji iyo rag kaloo badan oo meesha kula jiraba in la dilayo waa loo soo sheegay, way ka warhayeen. Nasiib wanaag Axmed Xasan Baaji waa kii shaqo uga baxay Addis Ababa ee Nairobi ku noqday, isna xalay buu qorshuhu ahaa in la dilo. Marka dhinaca Cagjarna waxa uu 2 cisho hadda dib uga dhacay socodkiisii inuu soo noqdo ahayd, maadaama uu dilkii uuna fulin. Qorshihiisuna wuxuu ahaa markuu Nairobi kasoo noqday dilka la fuliyo inuu ku dul ooyo sidii wax arrinta ka murugaysan iska dhigo oo uu xabaashiisa tago xasaaka oo kale oo guriga in la aasa ay ahayd ayay ahayd qorshuhu, laakiin nasiib wanaag alla dila unbaa dhinta.
Axmedow, ilaa hadda wax baadhitaana ah oo ay sameeyeen laamaha amniga ee dowladda federaalka Itoobiya ma jiraan inta ogaalkaaga ah?
Dhammaan laamaha, ninkani dee nin sargaal sare oo IGAD u shaqeeya weeye. Dhammaan laamaha ammaanka ee Itoobiya ugu sarsareeya, ama kuwa ciidanka ha noqdo, ama kuwa sirdoonka ha noqdo, ama kuwa booliiska ha noqdo, ama kuwa baaritaanada iyo investigationka ha noqdo, ama xafiiska prime ministerka ha noqdo, arrintaa aad baa loo baadhay. Ka hor dhici maayo, ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin caddaymo waaweyn oo rasmi ah baa la hayaa. Caddaymaha waaweyn ee rasmiga ahna waxay dhammaantood ku ururayaan madaxtooyada Jigjiga iyo Garab Case, laakiin ma rabo inaan sii speculate gareeyo oon ka hor dhaco.
Falkan iskudayga dil ah ee hadda lala beegsaday Gurey Fidaar, sidoo kalena Axmed Xasan Baaje isaguna ka badbaaday, labadooduba ay digniinaha heleen, ma markii ugu horreysay ee fal noocaas ah ama iskuday dil oo noocaasi uu ka dhaco Addis Ababa?
Dil noocaas ah ilaa iyo waktigii Cabdi Iley kama dhicin, laakiin waxa aad moodaa dadka markaan in badan uga sii digi jireen odhan jiray war kuwanaa ka xumaan doona maamulkii Ina Iley ayaa dadku odhan jireen war ninkani wax ka arkaa. Laakiin maalmahan inaad aragti mooye dadku gacanta iga dhunkanayaan, war Sayid wax dheer sii arkaya baad ahayd bay leeyihiin. Xaqiiqdu waxa weeyaan arrintani hore meel ugama dhicin, laakiin sidaad og tihiinba dhalinyarada wixii ku kacsanna Chinese group baa lagu shaambadayaa si loo laayo, dadkana waa la xidhxidhaa. Iminka hadda waxa la isoo gaadhsiinayay intaadan soo qabanin ka hor Daahir Guuleed oo ahaa dhalinyarada activistayaasha in Qabri Bayax laga qabtay isagana oo hadda la qaaday oo Bari iyo Dhagax Buur loola kacay. Marka waxani waa wax bilowday. Dhalinyarada waad ogtahay nabadii naba badan oo hadda doraad laga qabqabtay. Cali Oog baa la qabtay oo xidhin xildhibaan ahaa oo caan oo la yaqaan. Marka waxani waxay kusii socotaa meeshii ay caadiga ku ahayd ee ku naqanay. Marka kana ka xumaan doona Ina Iley waad arki doontaan. Marka dilkani ma cusba, dadkana waa la beegsan doonaa, waana la layn doonaa, laakiin muddo dheer ma soconayso. Way fashilan yihiin nimankanu, meeshana way ka tegi doonaan. Kolley sharcigana waa lala tiigsan doonaa bay ila tahay.